Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xir YouTube channelka ee Guusha Nolosha. Soo dhawaad meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Subaxnimo wanaagsan, aroornimo wanaagsan ayaa idinle meel walba adduunyada ka joogtiin. Alxamdulilah, waa qurux badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala noo bariysiiyey maalinteena. Ilaahay maalin kheyr qabto nooga dhigo qurux badan. Maalintii shalay ahayd oo Isniin ahayd, videogan aan rab inaan idiin soo daayo walaalaha qaaliga. Ballamaha haystay, ballamihii ayaan aaday ku mashquulay xili dambe marka waxaan isla saacadan video intaa codeysid oo maxaa la yirahdaa diyaarisid ma ka gaartid gabkas ay ma fahanteen. Marka waa idinka raaligelinayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin aan idin leeyahay walaalaha sida quruxda badan iigu share gareeyay videoga aan soo geliyay shalay aan jeclahay ama darnaadu ahaa aan soo geliyay, iyo walaalaha sida quruxda badan maxaa la yirahdaa commentiga iigu soo qor. Aad aa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Maxaa la yirahdaa, iskaashato ma kufto. Qofka biniaadanka wuu dadaalayaa, laakiin garabka garab uu u baahan yahay, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay mar walbaba garbaheygaa tihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Saa ujeediin, marka cadaygii wixii soo dhameysanay xilligii hore anaga kacnay oo dukanay. Marka ilmaha yaraa aa jiifeen jiifka, marka ayagaa laga soo toosiyey. Xilligii marka ilmaha aan soo toosinayay 12-ka iyo bar ay ahayd, ma fahanteen? Marka xilligaas le aniga aan videogan idiinka diyaariyey. Alxamdulilah, ilaa mahadda iska leh. Weli waxaa waaye xilliga waa maali cadeeda lagu jiraa, ma fahanteen? Ilmaha ay diidayaan la seexda, iskuula la aadaa biri la dhahay maali cadee waaye, yaa habeenkii la dhahay maali cadee waaye lagu jiraa. Marka alxamdulilah, ilaa mahadda iskale. Sidaas quruxda badan oo maxaa la dhahaa waagu noogu baryay, Ilaaha nimcadaasna siiyey, intaa haysan Ilaahay ha siiyo. Marka waxaan idin leeyahay meel walbaa joogtiin kal iyo laab aada u mahadsantihiin intii dhiirigeliso, ha ahaado waalid, ha ahaado waalid ama walaal ama saaxiibo ha ahaado, intaba aada u mahadsantihiin aan idin leeyahay. Shukran. Wax walba waa la gaarayaa, dadaal walba waa la gaarayaa. Saliidaneeti gabadhaasa soo saartay ee Muqdisho joogtaa, ani haddaa iigu horeysa, haddaa tijaabinoyaa. Insha Allahu waxaan rajeynayaa inay maxaa la yirahdaa khatar noqon doonto insha Allah. Xamaraa ka keenay, alxamdulilah. Marka gabar walaashay isticmaashay, caruurta habartu ahaa loo mariyay, maasha Allah, timahooda quruxi ahaayeen aan ku dhahay. Marka anagana waa tijaabineynaa, walaashayaa soo dhiibtay, ma fahanteen? Dhahda guriga geey saliida ilmahayga madax u mari. Yaa gabdhahayga waa ujeedaa saanay khatare madax u noqdayna taagantahay walaashay. Iyadaba Xamara joogtaa gabadhaas. TikTok inta ku aragtay way ku aragtay, TikTok ay leedahay, ayaan aa la dhahaa. TikTokeeda caawigu ku qoran yahay, maxaa la dhahaa, ku qabso, maxaa la yiraahdaa, video istaajiso kadib fiirso TikTokeeda, kala xiriir hadaa Xamar joogto. Insha Allah waxaa rajeynayaa inay ku anfici doonto. Anaga marka noogu horeyso waaye gurigeena na isticmaaleyno hadeertaan. Marka waxaa rajeynayaa inay hadda noqon doonto saliid maasha Allah tabaarakallah eh. Laakiin marka la furo carafteeda inaba caadi ma ahan aan ku dhahay, caraf oo adeeg aan ahayn oo meel dheer ahay leedahay iyo wax alaabta wix laga soo biyey saliidda, maasha Allah. Marka waa arki doonaa. Saa ujeediyay. Marka halkan waxaa ku diyaarinayaa quraacda caruurta ku diyaarinayaa. Alxamdulilah, waxaa waaye ilmaha yaraa loo hagaajinaya. Saa ujeedin, subaxi intaysa bixin waa inaa quraacsiisa ilmaha. Isku mid maaha ciyaalka, mar waxay rabaan rooti rabaan, marna waxay rabaan cornflakeskaas meesha yaalayay rabaan, kuleeyihiin waa cunaynaa saaka, rooti ma rabno. Marka subaxaas waxay ku dhahaan waxooda kale haddii aa awoodid inay meesha ku yaalaan fiican. Alxamdulilah. Marka waa kaasaa walaalaheyga, saa ujeediin, rootigii labada dhinac waxaa ka marinayaa. Ani hal dhinac inaa ka mari, dhinac kale aan u saaraa jeclahay, laakiin ayaga waxay jecel yihiin inaan labada dhinacba aan ka mariyo subaga, kadibna aan geedkaas ugu shubo. Tookadan geedka markaa keeno waxaa la dhahaa, "Hooyo, bismillahi raxmaan raxiim, kan waa weyn waaye," aa la dhahaa, ma fahantiin? Yaa XL waaye, XL, yaa aada u waaweyn yahay. Kan kii hore dhamaanaya yiniis waaye, ma fahantiin? Oo dhudhuuban oo ahay. Kan xoogaa shuluq shuluq waa, fitac fitac. Waxay taagan hooyo, kan waaweyn waaye, idinkan la rabteena dha, maxaa magacaan lema rabinino, ama ha idin waaweynaada ama ha idin yaraada, sidii isku cunaa taaganaani. Shidada joojiya waryaa ciyaal. Marka Saasaa iskugu diyaariyey labada yarka ah. Ninka yar markaa rootigan diyaarinaya gadaaluu kasoo toosaa asiga. Galabtiiuu leeyahay, maxaa la dhahaa, garaashka asigoo aadaa ama xanaanada. Xanaanada wuxuu aadaa duhurkii aadaa, 12-ka duhurkii aadaa. Marka asiga markaa waxaan diyaarinaya wuu jiifay, laakiin videoga wuu ku jiraa, saa arkeyseen hortiisa hore videoga. Ama haddaa soo hormarisa ama hadaa soo dib marisid, waa soo wada gelinaysaa maahano. Marka soo dhawaada walaalaheyga, please waxaa idinka codsanaya inaan channelka mar walba kor iigu qaadaan oo like iyo shareta aa ii badisaan insha Allah. Shareta waxay muhiim ii noqonaysaa inuu channelka dad badan ay arkaan, like-tana iyadana banaanka uu channelka iigu baxaya, dad badan igu soo xirmaayo. Marka aada umahadsantihiin idin leeyahay. Madaxa meel ka koreysa oo lays saara malahane, madaxa idin saara dhammaantiinba, kal iyo laabaan idin leeyahay. Meeshaasaa ujeediin wax iskuulka loo ka hadal lahaa ayaan ku diyaarinayay. Qolo waxay rabtaa liinay rabtaa, qolona waxay rabtaa tufaaxay rabtaa. Marka sidaasaa u kala siinaya insha Allahu tacaala. Mididan soo qabtay saas geedkaas dhexdaa hadaa ku dhex daro, hadhowti hooyo kan ma naga gooynina iyadoo la dhahayaa la imaana oo dacwo la qabo. Maxaa igeli marka dacwo dambe oo hadhow ah? Hadeertaanaan fagfag ka siinayaa, sidiisay u ahaanayaan, ma fahanteen? Saasaa lagu cunaa. Marka alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Wadabaa kaasaa saas ay howsha u kala socotaa. Iskuulaadkiyaa bilaabmay, iskuulaadkaa noo furma annaga alxamdulilah. Wiig ugu horeeyay ahayd shalay oo Isniin ah. Alxamdu rabbil caalamiin, nimcadaas oo dhan Ilaahay subxaana watacaala na siiya, mahadda iska leh. Ilaahna waxaa ka baryaynaa dhulkeena inuu nooga dhigo dhul macaan oo qurux badan, wuu noo yahay nabad inuu Ilaahay noogu siiyo. Intii habeen hore dhimatay Ilaahay ha u naxariisto oo waalid iyo walaalba lahaay, walaahi bilaahi.
Aaday u xanuun badan tahay. Marka samari iimaan ayaan leeyahay. Waa kanaa halkan waxaa kusoo diyaarisaa ujeedeen boorsooyinkii iyo alaabihii wixii aan kusoo ririday yaa waxoodii diyaar ah. Waa kasoo baxna guriga, albaabka fag, liftiga dalaq, roorkeena isku xaabineynaa. Waa kana iskuulkii imaanay. Aniga waxaa waaye dadkan aniga ayaga isku qoran maalintii, waxaa waaye waa iskasii daba soconaa, iskasoo daba soconaa, ma fahanteen? Yaa arka hadda waa maha qalalnaado, aniga ayaga waa isku qorannahay. Yaa iskuulkeena hadda sida isoo ma fahanteen? Marka waa kaas ahi asxaabta qaaliga ah. Eyga ka carar, eyga ka carar aan dhah, waa lays hor dhaafaan ku dhahay. Awal waa laisla socday. Guriga usoo laabano duhurkii waaye, qadaan usoo celiyay, way qadeynayaan. Markay qadeeyaan kadib haddana waxaa haddana iskuulka lagu celinaa. Allahu akbar. Boorsooyinkin anaa la igu xamaalay. Waxaa la yidhi hooy adiga qaad, albaabka fureyna, albaabka laisku dagaalooya. Marka intaa idinkaga soo noqonayna insha Allah, aniga ciyaalkeyga videoga videogiis kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.